Guud ahaan dunida Islaamka sanad kasta waxaa laga xusaa maalinta dhalashada rasuulkeena suuban Moxamed ibnu Cabdilaahi calayhi afdal salaati wasalaam. Maalintii Khamiista oo ku beegnayd 12-ka bisha Rabiicil Awal, oo ah maalintii uu dhashay Nebiyullaahi Moxamed calayhi aska salaatu wasalaam, ayaa laga xusay dhammaan dunida Islaamka. Wadamada Masar, Turkiga, Maleysiya, Indonesiya, Bosniya iyo guud ahaan wadamada kale ee dadka Islaamku ku sugan yihiin ayaa laga xusay maalinta dhalashada rasuulkeena suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Munaasabado aada u qiimo iyo qaayo badan ayaa lagu qabtay guud ahaan wadamada Islaamka si loo weyneeyo maalinta dhalashada Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Wadamada jaarka iyo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay munaasabado si weyn loo soo agaasimay oo lagu weyneynayo maalinta dhalashada Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam.
Waa maalin la xusaayo mawlidkii nebiga oo inagu qaalaya.
Nebiga Moxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Muxamedow, Ilaah baa magacaaga maqaamkaaga sheego, magacaaga koriyo, magiciisa kugu ladhay.
مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا طول الدهور، مرحبا جد الحسين، يا حبيبا للغفور.
Engkaulah penghulu buah hati kesayangan. Tiada Tuhan melainkan Allah. Muhammad adalah utusan Allah.
Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, आप ही लाए दुनिया की खुशियाँ।
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا محمد.
Bal aan wax yar ka wada daawanno qasaa'idka iyo ammaanta ay soo bandhigeen dadka muslimiinta ah ee ka qaybgelayay munaasabadahaasi.
Udgoonu rasuulkow, ku Ilaahay doorteen ummadiisa nahayow. Nebi Allow, ninba aftiin allow kugu ammaan. Nebi Allow, ninba.